Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiiba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad inoo maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayaga fiidnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wareegta ka soo baxday xafiiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed doono baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Bulshada ku dhaqana magaalada Beledweyne ayaa fikirkooda ka dhiibtay siday u arkaan xubnaha uu soo xulay madaxweyne Waare. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ka mid ah waxaa sii siyaaday muranka iyo isku dhaca dalalka Griiga iyo weliba Turkiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen warkayga fiidnimo qodobadiisa ugu door karoon. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiisii ambaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane, Cismaan Yare. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa lagu magacaabay guddiga soo xuli doono baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, sida warbixintani uu ku eegayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu magacaabay guddiga farsamada ee soo xilisa baarlamaanka labaad, kuwaasi oo ka kooban 11 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Cusmaan Maxamed Mukhtaar. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddiga waxa uu faray inay soo gudbiyaan qorshahooda shaqo ee loo igmaday, islamarkaana howshooda u gutaan si hufan. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Carar oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu faahfaahiyey guddigan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awala marka ugu horeysa waa mahadsantihiin weyn. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare waxaa la magacaabay guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddigana madaxweynaha ayaa xala magacaabay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo awood u siinaya dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobadiisa 51aad iyo qodobkiisa 61aad firqadiisa afraad xarafkiisa C ee ku aadan awoodsiinta madaxweynaha ee magacaabista guddiyada madaxa banaan. Marka guddigan waxa uu ka shaqayn doonaa soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waana rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ku falgalaan oo runtii ay uga soo baxaan waajibaadka loo igmaday ee ah inay ka shaqeeyaan xulitaanka baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga shaqada ugu badan waxaa runtii ay la yeelan doonaan doobabka dhaqanka iyo nabadoonada beelaha xildhibaanada soo xulaya, kadibna u gudbinaya doobabka dhaqanka. Iyaguna shaqada ugu weyn waxay la yeelanayaan doobabka dhaqanka ee usoo gudbinaya xubnaha baarlamaanka. Marka waxaa qorshuhu uu yahay, maadaama dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ama baarlamaanka ama madaxtooyada intaba dastuurka uu leeyahay muddaxileedka hay'adaha golaha sharci dejinta waa 4 sano, waxaa la rabaa maalinta ama waqtigii la dhaariyey baarlamaanka koowaad in la dhaariyo waqtigeeda kale ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku astaysan 5ta bisha Oktoobar in baarlamaanka.
Labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle la dhaariyo si iyaguna howlihii kale muhiimka ah iyaguna ay ugu qabsadaan. Laakiin ilaa 5ta bisha Octoobar oo runtii hadda sidaan rajeynaya bedel xooga aan badnayna ka hartay, inta ka horeyso ayaa shaqada laga rabaa in guddigan ay uga soo dhalaalaan hadduu la yidhaahdo. Maadaama meesha caasimada doorashadii ka dhaceysay ay tahay Jowhar, guddigana uu yahay guddiga farsamada baarlamaanka, inta badanna mataqaanaa inta badanna meesha lagu dhaarin lahaa ay tahay magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalooyin kalena waa qasab inay tagaan, ay dadku aragtiyadooda soo weydiiyaan, laakiin badankood waxay ku shaqeyn doonaan caasimada, waxayna runtii shaqo toos ah ay ka dhexi doontaa duubabka dhaqanka ee Hirshabelle.
Magaalada Beledweyne ayaa fikirkooda waxa ay ka dhiibteen xubnaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Warbixin ku aadan amuurtaasina waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Iyadoo saacado ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, ayaa siyaabo kala duwan waxa ugu hadlay qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ra'yiga haddii aan cabiro, runtii waxay ku habboon tahay ama ay ku soo aaday waqtigii loogu talagalay iyo waqtigii ugu habboonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu ku dhawaaqay runtii guddi ka kooban 11 qofood oo runtii guddiga farsamada soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabelle. Runtii waan bogaadinayaa, runtii waa wax loo baahnaa, waa xilligii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa. Waxaan bogaadinayaa madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha ugu sareeyo, madaxda ugu sareeyo dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha ugu sareeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddigii loo idmaday inay soo xulaan baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabelle. Iyo si waxaan kula tali lahaa iyagaba sida loogu magacaabay oo dadkan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle ku sugan looga doortay 11-ka qofood inay ku matalaan ama u qabtaan guddiga farsamada inay soo xulaan. Runtii waa cadaalad, ayagana waa inay ku dhaqmaan si cadaalad ah, si hufnaan ah, nidaamka dowladnimo iyo dastuurkana qaabilsan inay soo xulaan la xiriira soo xulista iyo habraaca oo runtii waa dareemaysaa waqtiga waxaa la taagan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle Oktoobar, 5ta Oktoobar in soo xulo baarlamaanka labaad. Runtii waa haddana Agosto, waa xilli aad ugu filan runtii.
Wallaahi ka dhalinyar ahaan gobolka Hiiraan aniga waxaan u arkaa fikriyan xilliga hadda maanta la joogo xilli hadda daydkiisa uu dhaca waaye madaxweyne Waar, xilli hadda warqadiisa ay shaqaynaysa maaha. Waqtiga gabagabo waa iska daba tegey. Marka waayo nin waqtigiisa gabagaba uu yahay xilligan la taagan yahay wax uu magacaabi karo haba yaraatee ma jirto. Sidaan anigu aaminsanahay bahasha sharcigeeda noocaas waa haddii nin walba wuxuu rabo uu iska qoraayo oo bilaa sharciga ay tahayna haddee kollana dee waxaas horaan u arki jirnay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Haddaan ka dhigta aragtidayda, waa hadda arrin muhiim ay kusoo aadad, waqti fiican ay kusoo aadatay, waa loo baahnaa in la magacaabo, balse sida dadka ay u haystaan iyo sida micnaha aniga ila tahay waa kala nooc. Guddiga doorashooyinka marka xubnaha lasoo magacaabay guddiga doorashooyinka, ma aha macnaheedu Hirshabeelle doorasho hadda ka dhacaysa ama bishan ka dhacay ama sanadkan ka dhacaysa ma aha. Waxaa iman karta kudarsiyaa iman kara, waxaa iman karta in dib loo dhigo doorashada xilligeeda, xilli waqtiga Hirshabeelle. Guddiga hadda heer federaal oo magacaaban buu guddiga la mid yahay, kuma degdegin. Guddiga doorashooyinka waxay ahaydba in xilli ayaamihii lasoo doortaba golihiisa wasiirada ugu horreeyay inuu raaciyay bay ahayd. Tashiilaad u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin sidii loosii kala baran lahay sida habka inaan doorashooyin ahayn. Marka qofku waa inuu horta doorasho waxay tahay sii barto oo sii fahmo iyo sidai u shaqayn lahaayeen. Marka guddigan doorashooyinka wuu ku saxsan yahay madaxweynaha, waxay maaha inay bisha 20-keeda ama bisha soo socota ama bisha ku xigto inay doorasho dhacayso macnaheeda maaha.
Intaa u dhexaysa magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa howlgallo qorshaysan waxaa ka fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warbixintani uu ku eegayo waryahayaga Cabdi Samed Cilmi Cabdi.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen wadada u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ciidamada dowladda ayaa inta uu socday waxaa lagu soo saaray minooyin nooca dhulka lagu aasaa, kuwaasi oo la sheegay inay wadada ku aaseen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa miina baaris, islamarkaana uu howlgalkan sii socon doona si shacabka ay nabad ugu safraan wadada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan ku dilay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, guddoomiyayaal degmo, saraakiil ciidan iyo xubno kale, waxayna ka fuliyeen wadada u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Mahadsaned Cabdisamed. Waraa laga soo saaray xafiiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa lagu faahfaahiyey in wax muddo kororsi ah aysan ka dhici doonin gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, doorashadana lagu qaban doono waqtigii loogu talagalay. Warbixin ku saabsan amuurtaasina waxaa faahfaahinaya waryahayaga Mahad Xuseen Axmed.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay inay madaxda maamulka Hirshabelle ay doonayaan muddo kororsi, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey madaxtooyada Hirshabelle. Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa mar kale ku celiyey inaysan jirin wax muddo kororsi ah oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in madaxda Hirshabelle ay ka go'an tahay inay qabtaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo.
Horena u cadeynay oo haddii dowlad goboleedka Hirshabelle hogaankeeda ay rabaan wax muddo kororsi ah, maysan ahayn in guddi doorasho oo ka shaqeeya xubinta baarlamaanka in la magacaabo, maysan suuragal noqon lahayn. Tan waxay ku cadeynaysaa madaxda dowladda Hirshabelle inay u bishahay in doorasho ay dhacdo, Hirshabelle ay doorasho ay ka dhacdo. Horena u sheegay wax expectation ah oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay rabaan ama mataqaana ay ku saamayaan inaysan jirin. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan dad badan oo runtii berigii hore shaki iyo tuulamo badan qabayna. Waxaan rajeynayaa markii magacaabistii ama guddiga la magacaabayna inay maaragtay markii ay arkaan in maaragtay waxyaabihii ay ku fikirayeen ama muddo kororsiga ay sheegayeen madaxdu ay rabaanna runtii ay ku qanci doonaan rajeynaya. Wax muddo kororsiga ma jirto mar haddii guddiga la magacaabay, la rajeynayana Oktoobar 5-teeda in baarlamaanka la saarayo, howlihii kale doorashooyinka lagu gudagalo guddoonka madaxweynihii madaxweyne. Marka waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay qanci doonaan, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle, oo runtii waxaan la qabanaya ay qayb iyagu ay leeyihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu daahfuray mashruuc loogu magac daray Biyoole, kaa oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta, horumarinta ee dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Galmudug. Waxaana ka hadlay kadib daahfurka madaxweynaha uu ku sameeyey mashruucani wasiirka qorsheynta Cabdi Najiib Geele iyo weliba wasiirka tamarta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, oo labaduba sheegay in wax badan uu ka bedeli doono mashruucani dadka reer guuraaga ah ee Galmudug.
Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu dhisi doonaa ilaa shan warbiyood oo ah nuuca ilaha biyaha isticmaalkooda uu badan yahay ama multiple water source, oo laga hirgelin doono oo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee kala ah meelaha ay dadku ka cabaan, meelaha xooluhu ka cabaan iyo waraabka beeraha iyo wixii lamid ah. Wuxuu sidoo kale dhisi doonaa xarumo bulsho ama community centers. Wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarinta hay'adaha dowladda ama institutional building ayuu samayn doonaa. Wuxuuna xoojin doonaa doorka haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba, wuxuuna shaqo abuur samayn doonaa deegaanada la hirgelinayo. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay la kulantay mid ka mid ah xaaladaha abaarta ugu daran muddooyinkii dhowaa ee 2016, 2017, kadib markii xilliyo isku xiga ay roobabkii liitay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug.
Qaybo badan oo ka mid ah waxay la kulmeen biyo yaraan ba'an iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid dhirta deegaanka, sidoo kale xaalufin dhanka xoolaha oo biyo yaraan badan ay ku dhacday. Sidaas awgeed, mashruuca Biyoole hirgelintiisu wuxuu lafdhabar u yahay bulshada xoolo dhaqato beeraleyda ee reer Galmudug.
Mashruuca Biyoole, sidii idiin sheegay, waa mashruuc ay maalgelinaysa Bangiga Adduunka, looguna talagalay inuu wax badan ka qabto dhulka oo manaha ah ee u nugul colaadaha. Mashruucan faa'iidooyin tiro badan ayuu yeelan doonaa deegaankeena. Marka koowaad, sida idiin sheegay, waa mashruuc tijaabo ah. Waxaa lagu tijaabin doonaa awoodda aan u leenahay inaan fulino mashaariic ay maalgelinaysa Bangiga Adduunka ee toosna ay ugala xiriirayso dowladda Galmudug. Marka labaad, waxay tijaabo u noqon doontaa si ay u wada shaqeeyaan wasaaradaha Galmudug.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii xoogeysanaya muranka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo weliba Griiga, waxaana wadamadani ay isku haystaan kadib markii uu Turkiga uu ku dhawaaqay in badda Madow uu ka helay gaas fara badan, islamarkaana uu soo saari doono. Midowda Yurub oo arrintani soo farageliyey ayaa sheegay in Turkiga ay ku saari doonaan cunaqabateyno aada u waaweyn haddii uu ku dhaqaaqo falka uu ku doonayo inuu ku soo saaro gaaska badda Madoowa. Dhanka kale, Turkiga ayaa markii arrimahaasi ay soo baxeen waxa uu ku dhawaaqay inuu samayn doono dhoolatus military ouna ka samayn doono dhanka waqooyi ee Griiga ku aadan, taa uu muddo toddobaad ah ciidamada badda dalka Turkiga ay ka samayn doonaan dhoolatus ciidan. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxaad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.